بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta casharkeenna wuu koobnaanayaa sababo jira dartood, waqti badanna ma hayo, xilli dambena weeye. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo barnaamij kooban oo dhowr daqiiqo ah oon ugu talagalay inaan kusii wado casharadii ugu dambeeyey meeshii ay noo maraysay. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu lahaado Udemy, Udamy. Udemy waa inuu account ka samaystaa, license accountkaas. Udemy waa company weyn oo kambaniyada ugu waaweyn buu ka mid yahay ee laga qaato licenseka, si aad markaad Munch Eye uga iibsato aad u gashato systemkaaga adigoo license leh. So the money will generate automatically adigoon u baahnayn viewers iyo inaad dad barido ama cajaladahaaga la daawado iyo waxaa kaliyo. Most of the maaragtay Udemy waxay sameeyaan, way kuu gadayaan, gadmaya, horuu ka gadmaya waxaaga cajaladaadi. Ta labaad, waxaa jira oo qofka inuu si fiican u fahamsanaado u baahan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu markuu Munch Eye ka gadanayo cajaladda waa in uu ku xidhan yahay Warrior Pluska iyo Munch Eye, waa inay isku xidhan yihiin. Qaabka la isugu xidhayo waxaa weeye waa qaab tilmaan u baahan. Warrior Plus markaad samaysato, Udemy license qaadato, Munch Eye cajaladda aad ka qaadato, promotion baad samaynaysaa. Promotionkaa taabanaysaa, affiliate linkaa raadinaysaa. Affiliate linka markaad taabato, automatically Warrior Pluska ku dhacaya. Approval baad u baahan tahay. Laba arrimood ba waa muhiim: affiliate linka inaad soo wareejisato oo aad keento Warrior Pluskaaga uu soo galo, iyo waxaad kaloo u baahan tahay demo videoga inaad soo qaadato oo copy ka samayso. Demo video waa waxa weeye wuxuu ka sheekeynayaa ama uu soo bandhigayaa faa'iidada uu leeyahay barnaamijka aad rabto inaad dadka ka gado ama promotion ku sameynayso. Halkaas markaa waxaa ka dhismaya email list waxa la yidhaahdo. Email list waxa weeye dadka wax kaa gata automatically waxay kugu register garaysnayanayaan emailadaada. Email baa markaa u diraysaa, marba wixii cusub baa u diraysaa, halkaana lacag baa ka samaynaysa. Emailkaa diraysa lacag weeye. Marka uu systemka Munch Eye isugu kaa xidhan yihiin Warrior Plus iyo Udemy, waxaas oo dhan practical baan idiin tusi doonaa. Qof kasta marka one to one ay gaadho, cajalad speciala oo 3 hours soconaysa ayaan usoo dirayaa. Waxaan rabaa markaa barnaamijka maanta caawa inaan soo gabagabeeyo. Launch jacking iyo digital asset ama digital product. Ka saddexaadna waa Google Automatum. Siyaabo kaloo lacag lagu sameeyo fara badan baa jira, sida ClickBank oo kale, Sparks by ClickBank. Bisha ugu horeysa ama 90-ka cisho ugu horeeya $2,000 bay kuu soo dirayaan markaad register garayso. Monthly registration baa sameynaysaa. Waxaa kaloo jira ClickBank. Dib baa u dhiganayna, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay si fiican in laydinku sharaxo, si labadaa kun oo dollar ay kugu noqoto asset aad samayso, si aad u gadan karta cajaladaha iyo koorsooyin waaweyn u gadan karto. Waxaan rabaa markaa ta ugu muhiimsan waxa weeye qof kasta oo barnaamijka raba inuu ka faa'iidaysto waa in uu cajaladaha dhegeystaa. Cajaladaha emailka ay isoo dirto waan aqbalayaa, cajalad baan kuu diyaarinayaa, cajaladihii oo dhanna waa kuu soo dirayaa. Cajaladaha oo dhan waa inaad si fiican u dhegeysataa. Waxaa weye qofku markuu wax dhegeysto oo wixii uu fahmo kadib buu qaban karaa shaqadii iyo wax soo saarkii heli karaa. Laakiin hadduuna qofka fahmin, uu degdegu isla lacagtu inaad samaysid, accountno furatid, accountnadii waxba kuu tari maayan, way madhnaanayaan, lacagna ma samaynaysid. PayPal ka ugu liita, haddaad PayPal xitaa samaynin, lacag ma samaynaysid. Muhiimaddu waxa weeye Qof kasta informationka aan siiyo, horta marka hore inuu cajalada si fiican u dhegeystaa la rabaa. Kadib markaa inuu one to one aan toos u wada xidhiidhno oo aan koorso 2 wiig soconayso oo 3 saacadood cajalad xidhiidhsan ah baan siinayaa. Koorsadaa markuu dhammaysto, waxa weeye cid tilmaamaysaa ma jirto, isagaa isku filan. Wixii dheeraada umaa anigu cajaladaha u diraya, insha Allah hadduu yiraahdo. Waxaa kaloo samaynaynaa, maadaama Soomaalida dunida ku nool oo dhan waxan ay u baahan yihiin, dadka Soomaaliya joogana weliba usii baahi badan yihiin, waxaynu samaysanaynaa network oo united ka dhiga dadka hawshan ku jira oo dhan. Networkga markaa anaa idiin dhisaya qaab aada u heer sarreeya oo network culus ah oo kulligiin aa isu wada faa'iideyneysaan, insha Allah hadduu yiraahdo. Waayo, Facebook qofka markuu furto, isagoo Facebookiisu cusub yahay, 20,000, 30,000, 40,000 oo Soomaali ah oo global dunida oo dhan oo barnaamijka la socda, hadday hal mar Facebookiisa ay follow iyo YouTube-kiisa subscription u sameeyaan, waxa weeye systemkii oo dhan waa u dhismayaa islamarkiiba. Marketkana muhiim maaha viewerska, laakiin marketka inaynu ku yeelano stage baa la rabaa. Digital Somali market inuu jiro oo meel kasta oo global ah oo wax wada qabsan kara. Barnaamijkaas barnaamij gaaru noqonaya oo aan dadka si fiican ugu wacyigeliyo si ay u fahmaan midnimadu waxa ay keento, ay u arkaan. Marka cajaladda waa soo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo barnaamijkaa daawada, fadlan u gudbi dadka kale si ay uga faa'iidaystaan. Sadaqaha kuu noqoto, anigana sadaqaha ay noqoto. Cajaladu waa free, wax lacaga cajaladahan ka samayn maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadka inuu cilmigii gaadho oo dad badan oo wixii u baahan ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.